Mudane Mahad Xasan Cusmaan, kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, oo ay dhinac socdaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada, gudoomiyaha degmada Jowhar, la taliyayaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa kormeer indhe-indheyn iyo qiimeyn ah ku sameeyey biyo xireenka Sabuun oo lafdhabar u ah xakamaynta fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyo deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Mas-uuliyiintan ayaa dul istaagay biyo xireenka Sabuun oo ay buuxdhaafiyeen geedo waaweyn oo biyaha webiga ay soo xambaareen, kuwaasi oo isku xiray biyo xireenka, caqabadna ku noqday hanaanka biyo xireen ee kanaalkaasi. Dhinaca kale, mas-uuliyiintan ayaa kormeer ku sameeyey biyo baxdo ku baahday deegaanka lagu magacaabo Shancawaaley oo ka timid fatahaad ka dhalatay marinbiyoodka webiga Shabeelle ee tuulooyinka Kulmisweyne iyo Buulo Axmed Cigow. Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, gudoomiyaha degmada Jowhar, ayaa mas-uuliyiinta u sharaxay sida uu xaal yahay.
Run ahaantii mudanayaal, fatahaadda shalay la xiri waxay ka baxday zoonkan oo Mareerey iyo Buurfuul dhexdeeda. Muddo 4 maalmood ay socotay. Shalay oo 5 ahayd ayaa lagu soo gebagabeeyey oo la soo xiri. Sidaa daraaddeeda waa tan aan ka digayno mar kastaba, aan sheegayno in geedahan in laga bixiyo muhiim noo tahay. Webiga wixii magaciisa buundadan wixii ka waqooyi ah ayaa maxaan ku idhahdo khatarta weyn ay ku wajahan tahay, liadli biyihii ayay celinooyaan geedahan. Marka wax qabashay u baahan tahay.
Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ahna kusimaha wasiirka Xildhibaan Cumar Gaabow iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ahna kusimaha wasiirka Mudane Cabdishakuur Shaashaa ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo hay-adaha ay khuseyso inay si deg deg ah wax uga qabtaan xaaladda biyo xireenka.
Fatahaaddaas waxaa sababayo biyaha oon si saxa aan u socon. Buundadii waxay aheeday albaabo badan oo albaabadii wax isku xiray geedo waaweyn oo maaragtay dhibaato u geystay. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maaragtay lokaalkaba inay maaragtay wax xalaaliyo wixii maaragtay ay awooddooda sidii wax looga qaba lahay qoryahan ku jiro webiga. Waa hadda waxa sababayo inuu webiga maaragtay korshub sameeyo. Mar hadduu korshub sameeyana waxaa imaahaysa inuu fatahaad sameeyo.
Maadaama lagu jiro xilligii gu'o oo roobkiina uu hadda bilaaw yahay, webigana hadda biyo keen yahay, hay-adaha arrintaas khusaysa waxaan ku codsanaynaa ama aan dhehaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay ugu shaqo bilaabaan bixinta geedahaas ku xiran biyo xireenka Sabuun.
Xukuumadda Hirshabeelle inta tabarteeda way dadaalaysaa, laakiin tabartii way yar tahay oo kama maarno dowladda federaalka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimahan inay wax ka qabtaan. Waxyaabaha ugu badan oo dadka reer Hirshabeelle naafeeya sanad walba waxaa ka mid ah fatahaadaha. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in si deg dega wax looga qabto, in uu furmo kanaalkan oo Sabuun la geedo bixiyo waxay qayb ka noqon kartaa badbaadada shacabka Hirshabeelle, gaar ahaan dadka gobolkan Shabeellada Dhexe oo fatahaadaha ay ku soo laalaabteen. Marka waxaan codsanaynaa dowladda federaalka iyo hay-adaha ay qusaysaba inay wax nagala qabtaan, annagana inta karaankeenna waa dadaalayna insha Allah.
Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mudane Mahad Xasan Cusmaan ayaa sheegay inay mudan tahay wax ka qabashada biyo xireenkan.
Waxaa noo muuqata in biyihii runtii ay xireen geedihii, taasoo u badan inay sababto inay runtii ku fatahaan dhammaan tuulooyinka runtii dhinaca waqooyi xigo. Waxaan rabnaa runtii inaan u sheegno dhammaan hay-adaha ka shaqeeyo arrimaha degdega ee bini'aadamnimada in arrintan runtii intaysan faraha ka bixin si degdega loo soo gaaro, gaar ahaan inaan runtii aan samayn inaan geedaha ka saarno biyaha. Waa nasiib dara runtii markii biyaha fatahaan in dadka loo keeno baca iyo raashin, taasoo runtii aan waxba hadda aanan ka taraynin. Waa inaan hadda ka hortagnaa oo ka shaqeynaa inaan geedaha ka saarno. Annagana ka state ahaan insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan shaqadaasi isla berriba aan bilowno, waxaan ka qaban karno. Hay-adahana waxaan ka codsanaa insha Allahu tacala inay shaqadaasina la bilaabaan.
Si aan geedaha uga saarno biyobaxadana runtii aan ka hortagno intaysan ku fatihin geedaha aan ka saarno si aysan ugu fatihin runtii tuulooyinka runtii saaran dhankan waqooyi.
Buundada Sabuun ayaa ka mid ah biyo xireennada muhiimka u ah xakameynta fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana haddii laga shaqeyn sahlanaanaysa xakameynta fatahaadaha. Cumar Guxurbaynta City.